Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Wasiir Cabdirashiid oo ahaa wasiirada muddada dheer ka soo shaqaynayay hirgelinta Jubbaland, dhismaheeda, amnigeeda qayb weyn ka qaatay, macruuf ku ahaa ama lagu yaqaanay inuu la diriray dadka nabadda diidan ee xag jirka ah. Waxaan codsanayaa, xarig ma uu mutaysan, abaalmarin buu ku lahaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaasan qirayaa cid kasta oo isku dayday inay nabadda sugto khaladaad baa ka dhacday. Waxaan u cudurdaaraynaa ciidamadeenna oo iyaga oo wanaag samaynaya ama amniga sugaya maalin iyo habeenuu khaladaad ka dhacayo. Wixii khaladaad ee dhacay waxay u baahan tahay in la xalliyo. Wixii xadguduba waxaa la rabaa in laga xaajoodo oo wakhtiyada adag ay keeneen. Laakiin markuu qofku nabadda u soo jeesto oo uu doono inuu nidaamka iyo nabadgelyada ka shaqeeyo, waxay u baahan tahay in gacan lagu siiyo. Iyadana waxaan ka rajaynayaa dowladda federaalka inay arrintaas xal ka gaarto, xorriyaddiisana u soo celiso.